Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba waad joogtaan, kusoo dhowaada sheekooyinkii iyo akhbaareedkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo caawa natiijooyinka kulamada horyaalka England ee goordhow soo gabagabooba aan ku falanqayn doono. Merseyside Derby, Liverpool oo guul gaartay, Jota oo goolka dhaliyey, dhibcihii oo halkooda ku laabtay, Arsenal oo niyo jabsan, Manchester City oo afarta sare sidii kooladii oo kale ugu soo laabatay iyadoo leh halkan sidaan ugu dhagnay kama fuqayno. Chelsea maxaa la gudboon? Sheekooyinka waaweyn ee ciyaaraha hadda socda ee Barcelona iyo Atletico ayaan sidoo kale wax ka dhihi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena muuqaalkeena like iyo share u sii dhasay ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekooyinka iyo wararka ciyaaraha caawa aan ku bilaabo. Liverpool waxaa ka go-an koobkan inay ku guuleysato. Waxay leeyihiin wax kale oo aan dhowranayna hadda oo xilli ciyaareedkeena ka harsan ma jiro, koobkanaan rabnaa, isagaan tabakalaynaa, isagaana markaasi wilaayada dhan saaranaynaa. Waana siday bataa hadda Liverpool horyaalkan inay ku guuleysatay waa 99.9%, hal keliya harsan, 8 kulana horyaalkii ka dhiman, 12 dhibcooda hogaankii lagu hayaa. Maxaa marka ma beenaan isku sheegnaa? Liverpool koobkan dhankeeduu maray hadda sida muuqato. Kulankii caawa Merseyside Derby la lahaaba waa lagu dhagayaa haddii badisay oo gool iyo waxba ay ku dhaaftay kooxda kubadda cagta ee Everton. Wallahi Liverpool meelay u socotaa ciyaartan weyn ee caawa. Liverpool haddiiba ay isfurdaamisay, Liverpool koobkaale kaalay iqaada, xataa idinka haddaadan waxa ahayn kaalay iqaada. Jota ayaana goolku u dhaliyey daqiiqadii 57aad qaybta labaad ee ciyaarta. Laakiin kulankan fiiri, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay haysay oo ay maamushay kubadda 74%, halka 26% kooxda Everton kubadda ay maamuleysay. 5 jeer ayay kubad target ku qalqalgelisay shabaqada goolhayaha kooxda Everton. Sidoo kalena 3 jeer ayay off target wax la yiraahdo sameeyeen, iyada oo eriyada goolka mar kasta ay tegistiisa ku fiicnayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Saalax oo kale kulankan saameyntiisu aaday runtii u fadhido, way u fiicnayd bandhigiisana caawa. Inkastoo uusan gool dhalin Saalax, wuxuu mar walba yahay mid ka mid a ciyaartooyda Liverpool sanadkan dhiigga cusub ee hogaaminaya isagu ah. Tababare Arne Slot marka dhammaadka ciyaarta wuxuu u muuqday mid ka qaylinaya daqiiqadaha ciyaarta lagu daray, gacmaha taagtaagaya. Ninkan isaga Arne Slot ah wuxuu inta badan yahay tababarayaasha ugu cabsida badan kubadda cagta markaan dhowr mar falanqeyna, sababtoo ah waa sax goolaa leedahay, waa la barbarayn karaa. Everton xilli dambe kulankii hore timid, intaasoo idil waa wax laga fikiro, wax fiican waa inuu ka fikiro, laakiin naftirkeeda waxay ahayd isagu inuu wax badan beeqaamiyey ciyaarta qaybta labaad oo dhan. Kooxdiisu habdaafic u xiray iyadoo gool labaad keeni karta. Ma aqaana sabab noocaasi ku khasbaysay kooxdaada oo gool keeni karta inaad habdaaficeed mar walba aad u xirtaa markay gool dhalisa qaybta labaad. Waa culays intiisa laega, culaysaa lagu soo saaraa. Everton oo kale hadda ma aan kooxaha difaaca loo gala. Marka Slot wax badanaa weli fahamka kubadda cagta Ingiriiska kaga dhiman. Kooxaha Ingiriiska weliba ogow, koox yar markaa difaac u gashid iyadaaba kusoo weeraraysa maanta o dhan, half camp, half garoonka ay ku ciyaaray, intay ka baastamay, intay kubadda ka dusine, wax welibay kaa samaysane. Waa Everton waxay samaysay qaybta labaad ee ciyaarta. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool hambalyo, horay hadda usii dheeraysteen hogaankii horyaalka, 12 dhibcood oo nadiifaynu ku hogaaminayaan. Ogowna koox Liverpool oo kale hadda hogaanka ma haysa. Haa, koox Liverpool oo kale hogaanka markay u qabato horyaalka inay lumiso way dhacda dhowr jeer. Weliba Arsenal ay hadda ku dhacday sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo 7 dhibcood ku haysay sideedii kulan ilaa iyo toddobadii kulan horyaalka ugu dambeeyey ayaa koobkii laga qaaday. Laakiin Manchester City xilligaas waa carcaray ku socotay. Hadda Arsenal basaaka usoo laabta, carcaray ku socotaa. Marka Slot waxyaabaha uu marar qaar la dhiidayo ee uu ka fakirayo, waxyaabahaas naftigooda qeybay ka noqon karaan la leeyahay, in uu og yahay in culays badan uu imaan kara sideedda kulan ee ugu harsan horyaalka hadda ugu dambeysa. Ambalya marka Liverpool guul weyn ayay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton ciyaartii xiisaha badneed. Weliba James waa Tarkowski ninka la yidhaahdana waxa uu qaatay jaalooyinka ugu badan Premier League taariikhda ciyaaraha markaasi Merseyside Derbiga ama ciyaarahan, isagoo markaasi 63 jeer sidaasi ay ku dhaceyso. Ninkan hadda kooxda kubadda cagta ee Everton uu ku tirsan yahay, laakiin hore Premier League kooxo kale ugu soo ciyaaray. Marka waxaa loo diiwaan geliyey inuu yahay ciyaartooyga jaalaha ugu badan taariikhda oo dhanba Premier League la siiyey ama kubadda cagta Ingiriiska markaasi isagu loo taagay.
Daafacuu ka ciyaaraa, waa nin degan oo kabtanka kooxda mararka qaar noqda, laakiin faawladiisa iyo qaladaadkiisu aaday u badan yihiin. Troswiska marka waxaa hadda jaalaha uu qaatay uu noqonayaa taariikhda Premier League ciyaartooyga aan la siinin kaar cas ee ugu badan isaga, ama jaalo u qaata, laakiin kaar cas ninkan waa ka nabadgelsan yahay, red card lama siinin. Marka Premier League hadda dagaalkiisaaba iska badan, isjiidkiisa iska badan. Slotna ma raba inuu isjiidkaas galo, wuxuu rabaa waqti horeba in la kala baxo, meeshaan lagu kala dhamaado. Virgil van Dijk wuxuu ciyaaray 117 ciyaarood oo Premier League Anfield isagoo ku sugan tan iyo markii uu kusoo biray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa ninka ugu badan marka garoonkan aan ku khasaarin, saddex jeer keliyuu ku khasaaray garoonka Anfield 117 jeer oo Premier League uu ku ciyaaray. Ka waran Arnold, ninka la yidhaahdo kabtanka kooxda Virgil van Dijk, wax fiican waaye. Liverpoolna waxa ay ciyaartay oo ay badisay kulankeedii 100aad oo Merseyside Derby, ama guusheedii 100aad Merseyside Derby ayay gaareen. 12 dhibcood ayayna hadda Arsenal hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League kaga hayaan. Manchester City booska afraad ay kusoo laabteen kala sarreynta horyaalka England ee Premier League. Guardiola kooxdiisu waxaa ka go-an inay sanadkan ciyaaraan Champions League. Marka waxay leeyihiin Chelsea oo booskan saan usoo degna waaye, Koolan ku dhegsanay. Chelsea Koolan oo ku dhegan booskan, habeen dambe ciyaarayaan Chelsea. Haddii laga badiyo booskan see City ugu dhegsato waaye. Haddii xitaa ay soo badiyaan City, waxay leeyihiin anaga ma rabno. Guardiola weligiis taariikhda ma dhicin koox uu hogaaminay inay Champions League ka hartay, laakiin sanadkan Manchester City ayay sidaas ku dhici kartaa. Kulankii Leicester City ay la ciyaareenna 2 gool iyo waxba ayay kaga badiyeen. Laacibka lagu magacaabo Cumar Marmoush ayaa weli la joojin layahay, wuxuuna kusoo baxay lama joojiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Grealish ayaa goolasha daafuray 2 daqiiqo, Marmoush ayaana kan labaad dhaliyey. 2 gool iyo waxbana kooxda Ruud van Nistelrooy ee Leicester City ayay kaga faraxasheen. Kulamadii kala dhacana waxaa qayb ka ahaa Bournemouth caawa laga badiyey, Ipswich inta soo booqatay 2-1 kaga badisay, halka 3 gool iyo waxba Aston Villa ay ku dhaaftay kooxda Brighton. Newcastle 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Brentford, halka Crystal Palace iyo Southampton ciyaartoodu ay kusoo dhamaatay barbaro gool iyo gool. Xilligan oo kale Premier League la isma aamino, kooxaha xataa hoos jooga Serie B ay ka cararayaan, waa la isku dhagaa. Hadda Ipswich oo caawa ku dhagtay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bournemouth, weliba ka badisay, booska badbaadaday rabtaa inay timaado, inkastoo xaaladaas suurtagal aysan ahayn inay badbaadada ay timaado. Waa suurtagal sideed kulanaa horyaalka harsan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Ipswich 20 dhibcood ay leedahay. Wolves ugu soo dhow dadkoo 29 dhibcood leh, sagaalaa laga sarreeyaa. Marka sideedda kulan ee harsan sagaalkaas inay ku dagaalamaan oo ay wax keenaan Ipswich oo ay badbaadaan ayay aada u danaynayaan. Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelonana ciyaartooda xiisaha badan lugta labaad ee semifinal, waa semifinalka ama semifinaliska Copa del Rey oo hadda soconaysa, gool iyo waxba waxaa ku haysa hogaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xidiga Ferran Torres goolashu u dhaliyay. Ferran Torres baryahan dhaliyuu kusoo baxa. Ka waran Barcelona marka la arki doonay gabagabada ciyaartan iyo waxyaabaha kale ee kasoo baxa ciyaaraha socdana faaqidahadeena dambe kusoo gudbin doona. Haddii aalidma guud ahaana muuqaalkeena waa nagintaa, mid lamid intaynu kulmi doonaa, nabadgelyo.